Maxkamadda Gobolka Maroodijeex ayaa maanta 9 sano oo xadhiga waxay ku riday afar eedeysane oo ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen, gaar ahaana ciidamada saldhigga Iftiin ee qeybta galbeedka ee gobolka Maroodijeex, kuwaasoo dalka soo gelinaya 670 quraaradood oo khamriya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qowdhan Cabdi oo warbaahinta la hadlay isagoo ay wehelinayay taliyaha qeybta galbeedka ee gobolka Maroodijeex, taliyaha saldhigga Iftiin iyo madaxa warbaahinta ee taliska guud ee ciidamada booliiska, ayaa waxa uu ka warramay xukunkaasi maanta lagu riday afarta eedeysane ee khamriga lagu soo qabtay oo mid ka mid a ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen.
Garsoorihii dacwaddan xukunkeyga gaadhay, xeraaliyihii soo ogay iyo booliiskii soo qabtay oo ay nagala joogaan taliyaha qeybta galbeedka, taliyihii saldhigga, taliyihii qeybta warbaahinta booliiska. Oy bishu tahay bishii sideedaad 2021-ka. Halkan waxaa lagu xukumay dacwad khamri ah oo cadadkeegu dhan yahay 670 midh, waxaana xukumay garsoore Xasan Axmed Maxamed. Waxaanuu ku xukumay afar eedeysane oo saddex ka midii ay maqan yihiin, midna uu goobjoog ahaa. Waxaanuu gaadhsiiyey ciqaabta halkii ugu adkayd si ay ugu waantoobaan oo ay kaga joogsadaan dadka waxaan ka shaqeynaya ka baac mushtareynaya. Gaadhigana waxaa la ganaaxay qiimihiisa 20%. Garsooraha isna xukun ka gaadhay way ku mahadsan yihiin. Maxkamadda gobolkuna waxa dadaalka inay sii kordhiso oo ay abaalkooga mariso dadka xumeynaya ee dhaqanka baabiinaya. Ciidanka u heeganka ah waan aad baan ugu mahadinayaa inay sida ay sii kordhiyaan awoodda ay sii kordhiyaan, dabeedna waxaan aynu ka suulino ummadeenna.
Garsoore Xasan Axmed Maxamed oo gacanta ku hayay kiiskaasi iyo sarkaal ka socday xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Maroodijeex oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Xafiiska xeerlaalinta gobolka Maroodijeex maanta wuxuu maxkamadda gobolka hor keenay afar eedeysane, kuwaasoo lagu soo qabtay 670 xabo oo khamriga nooca loo yaqaano daraajiinta. Maxkamaddu way dhegeysatay afartaa eedeysane. Maxkamaddu waxaa ka hor caddaaday inay faldambiyeed ka galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano xadhig ciqaabeeda. Gaadhigii ay ku sideen maandooriyahana waxaa lagu xukumay 20% qiimaha gaadhiga.
Waxaa mahadda koowaad iskale ciidanka booliska, mahadda labaad waxaa iskale garsoorihii xukumay oo xukunkii meeshii ugu sarreysay ku xukumay.
Taliyaha qeybta galbeedka ciidanka booliiska ee gobolka Maroodijeex Gaashaanle Dhexe Maxamed Cilmi Yaasiin Budle oo isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ciidankii soo qabtay ee saldhigga booliska ee degmada Axmed Dhagax oo ka tirsan qaybta galbeedka. Waxaa kaloo aan halkan aad uga mahad celinayaa garsoorihii xukumay iyo xeeraalintii ku soo ogtay dembiga oo ku xukumay xukunka halkii ugu sarraysay oo ahayd 9 sanno oo xadhiga iyo gaadhiga oo la ganaaxay qiimihiisa 20%. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan soo gelinta maandooriyaasha kala duwan in ciidanku fiiro dheer u leeyahay goob kasta iyo si kasta iyo dariiq kasta oo ay soo mariyaan in ay qabanayaan, isla markaa ciqaabta iyo ciqaabo ka sarraysaba la marin doono. Aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta, hadday tahay dadweynihii, hadday tahay ciidankii bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax, garsoorkii xukumay iyo xeeraalintii ku ogtayba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.